Macallinka waxaa la yihahdaa iyo waalidkaba laba qodob ay ka siman yihiin. Ogaada inuu canuga waalidkiisa dhaafo, macallinkana ardaygiisa dhaafo, waa waxa keliya la ogol yahay. Waa ogaada, inta kale ma ogolin. Qofaa qof dhaafay, qofna ma ogola. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilahi aladii akhrajana min buduuni ummahaatina, ثم الحمد لله الذي وفقنا على هذه النعمة، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ugu horeyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad iska leh. Marka xigta waxaan leeyahay hambalyo inamada isugu jira wiilasha iyo gabdhaha dhameeyey kalaamka Alle subxaanahu wa tacaala iyo culuumta sharciga. Inaan ka soo qayb gala xaflad noocan oo kale ah waxay ii tahay dhiirigelin, waxay ii tahay shidaal qaadash. Marka hore waxaan leenahay hambalyo asaatidada aasaastay manbaca masdarka u ah madarasada Almacaarif, hadday yihiin aasaasayaal, hadday yihiin maamulayaal, hadday yihiin macallimiinta soo saartay ubaxaan gemgeman ee quruxda badan. Waxaan leenahay mahadsanidiin inamada. Marka waxaan leeyahay kelimadda waqtiga oo kooban aawadee waxaan kusoo koobayaa saddex qodob keliya. Macallimiinta inamadan soo saartay ee maanta xifdisan qur-aanka ee noo soo jeedinaya wacdiga diiniga iyo kala duwan, waxaan leenahay macallin mahadsantihiin marka koowaad, inkastoo ay tahay laa shukra cala alwaajib. Idinkaba maalin baad sidaani soo marteen oo laydinku soo dadaalay in maanta dadkaaga aad u shaqayso, wax barto. Horta laa shukra cala alwaajib waa waxna saaran waa. Marka waxaan leenahay dadaalka iyo hambalyada iyo shaqada aad wadaan waa ku mahadsantihiin. Ilaahayna uu idinka abaalmari doonaa, bulshaduna way idin ogsoon tahay, si gaar waliba dadka aad wax barteen iyo waalidiinta. Nuqdadaba waxaan leeyahay waalidiinta, waxaa la yidhi arday aan mas-uul adag waalidkii ku maamulin, hooya midigta soo qaban, aabbana mushaar bixin, ma mumtaasa weligii, ma mumtaasa weligii. Haddaana canuga aad dhashay ee mas-uuliyadda Ilaahay kaa saaray ee rabbaaniyada ah aadan ka warqabin waxbarashadiisa oo aad macallinka u geyn, aabba kharashaadka uusan bixin, ubaxaan quruxda badan leh aad u jeedaan waalidiinay ma imaan lahayn. Ildoogsiga aad u jeedaan qayb baad ka tihiin. Kelimadayda saddexaad waxaan leeyahay wiilasha iyo gabdhaha dhameeyey qur-aanka bartay, fursad qaali baad haysataan. Waxaad xambaarsan tihiin wax aan lagu soo koobi karin cadad iyo nambar iyo xisaab. Waxaad xambaarsan tihiin kalaamka Alle subxaana wa tacaala. Wax fudud miya? Maya. Waxaa laydinka rabaa marka in jidka laydiin bari horta aad sii haysaan. Kow. Qodobka labaad, in macallimiintii waqtiga idinku soo bixiyey, wax badan idiin soo baray, aad tidhahdaan macallin mahasanidiin si qalbiyan weliba ah, aadan hilmaamin. Waayo juhdiga iyo tacabka macallinka waxaa la yihahdaa iyo waalidkaba laba qodob ay ka siman yihiin. Ogaada inuu canuga waalidkiisa dhaafo, macallinkana ardaygiisa dhaafo, waa waxa keliya la ogol yahay. Waa ogaada, inta kale ma ogolin. Qofaa qof dhaafay, qofna ma ogola, laakiin canugaaga waa u ogoshahay, waalidkana waa u ogol yahay waalidkiisa. Marka horta waxaad haystaan fursad qaali ah oo aad Ilaahay idiin makansiiyey. Maraaxil badan baa magaalada ay soo martay, dhib badan baa la soo maray, dad badan qur-aankaan aqoon. Idinku waa iska xifdistiin 114 shalalalab baqara ilaa baribnaas ya nimcaa Ilaahay.